Ninkaa meeshayda yidhi ha la qarxiyo oo dadka ha la laayo oo ha la dilo, dowladda waxaan leeyahay haddii meeshayda intaasi ku dhacdo.
Inaan barta Halgan dib loogu ciyaarin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo habaryartay maaha, soo habaryar imaqli maysid. Meydku hadduu isxidhi waayo, ilaahay labada gacmood iyo labada xiniyoodba haygooyo. Haddaan dagaalka Hargeysa ka dhacaya meeshaada yar iyo maqaaxidaada yar aan ka bilaabi waayo, sabi ku dhufan waayo, saaraalgelay aniga habaryartaa i weydii.
Salaamu calaykum. Horta sababaan u warwaraa ma jirto, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Ninkaa meeshayda yidhi ha la qarxiyo oo dadka ha la laayo oo ha la dilo, dowladda waxaan leeyahay haddii meeshayda intaasi ku dhacdo, haddii wax yari soo gaadhaan Hiddo Dhawr, idinkaa ka mas-uula. Fideogii baan idiin soo dhigay, caddayntii baan idiin soo dhigay, ilaa imika waxba far maydaan qaban, waxba kamaydaan qaban. Haddii intaa in leeg ay ku dhacdo meeshayda, xukuumadda idinkaa ka mas-uula. Imikaba allaahuma balaqtu.
Fanaanada Sahra Halgan oo soo qaadanaysa muuqaal uu iska leeyahay nin baraha bulshada caanka magaciisuna yahay Baabullah, walow muuqaalka sheegistiisu uu muuqanayo sida dad badani tilmaamayaan inuu yahay mid xilli hore ah, ayaa markan ka cabanaysa in ninkaasi duulaan shakhsiya ku yahay meheradeeda. Dhankanna markanna waxa ay dusha u saartay mas-uuliyadda wax kastoo ka dhaca goobteedaas dowladda, oo ay sheegtay in fariinta ay soo gaadhsiisay laamaha amniga welina aan tallaabo laga qaadin ninkaas. Waxay sheegtay in si babliga uu u sheegay dilal qorshaysan iyo qaraxyo inuu ka geysan doono meesheeda, isagoo u sheegay inaanay taasi ahayn wax qarsoon. Halgan oo joogta dalka Sweden ayaa soo duubtay markan muuqaal ay ka muuqato cadho badan, iyadoo sheegtay inaanu ku jirin werwer ay werwarayso oo ay taqaano cidda iyo xagga ay waxeeda u raacayso haddii ay wax soo gaadhaan hantideeda shakhsiga. Waxaanay sheegtay dowladda inay soo gaadhsiisay intii karaankeeda ahayd fariinta inay wax ka qabato iyo inay eegataana ay tahay waxyada gaar oo ah, balse iyadu mas-uuliyadda ay markan tunka iyo dushaba u saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, oo ay sheegtay ilaa iminka inaanay tallaabo ka qaadin. Muran badan ayuu dhaliyey muuqaalkan, walow dad badani ku qeexayaan inuu yahay muuqaal ka hor xilligii doorashada oo u muuqanayay leefuu ku jiray xilliga ninkan oo magaciisu yahay Baabulaahi inuu sheegayo qalalaadso weyn inuu markan u horseedi doono caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa, oo uu abuuri doono colaado sokeeye. Si colaadaha sokeeye ugu hirgalaana markan muhiimadiisu ay tahay hirgelinta ka bilowga colaadaas inay jidu noqoto meherada Sahra Halgan oo magaceedu yahay Hiddo Dhawr. Uu ka geysan doono weerarro uu ku soo qaadi doono bambooyin gacmeed, kuwaasoo ay furu noqon doono dilal uu halkaa ka geysan doono. Halgan ayaa sheegtay in werwer badani ku furmay bilowgii hore oo ay arrintani cabsi badan ku abuurtay, muhiimadna ay u aragtay markan inay gaadhsiisay laamaha ammaanka fariinteeda, maadaama uu hantideeda shakhsigaa markan duulaan uu ku yahay ninkaasoo sheegay inuu weerar ku qaadi doono. Waxay sheegtay 24 saacadood inay kasoo wareegtay markii ay fariinteeda u gudbisay laamaha ammaanka ee kala duwan, iyadoo sheegtay xogaheeda keliya inaanay ku koobin baraha bulshada ee ay gaadhsiisay cidda ay qusayso oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin qaar ka mid ah. Waxaanay sheegtay inaan iminka fariinteeda laga jawaabin oo uu ninkaasi joogo gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxbana aan laga qaban. Markana waxay muujisay cadhada ay ka qaaday arrintaas inay tahay mid ay dusha u saari doonto xukuumadda talada haysa wax kasta oo ka dhaca goobteeda Hiddo Dhawr, oo ay sheegtay inay tahay hanti shakhsiya oo maalkeedii iyo muruqeedii iyo maskaxdeediiba ku baxay, markana aanay uga dulqaadan doonin ciid dambe oo duulaan ku ah Hiddo Dhawr oo ah xaqa iyadu shaqaysatay. Waa sidaa hadalka ay u dhigtay Sahra Halgan. Hadallada xanafta leh ee miidhiyaha lagu kaydiyey ayaa ah kuwo tirabeela, inkasta oo qaarkood yihiin kuwa looga gudbi karo si fudud. Halkan waxay sheegtay markan hadalkani xitaa haddii uu yahay mid hore, iyadoo aaminsan tahay in la suuro gelin karo xilli kasta iyo wakhti kastoo loo baahdo, si aanay tallaabada dhiiranaanteeduna u dhicin, tallaabo muuqato laga qaado kiiskan oo loo galo si hufan. Waxaanay sheegtay taasi inay soo dhoweyn doonto amase ay xal u noqon doonto in goobteeda iyo ganacsigeedu uu helo nabadgelyo, dhanka kalena shacabka Somalilan ee kalena iyaguna ay helaan nabadgelyo aada u ballaadhan. Haddiise taa la samayn waaye, ay soo bixi doonaan kumanaan kun oo ku dhiirada hadalladan oo ay la socdaan ficilkoodu. Waxay sheegtay waxyaabaha dib u dhigay Soomaaliya inay kow ka tahay bilowga erayada iyo hadallada sida babliga ah loo geliyey suuqa, kuwaasoo markii dambe abuuray kooxo la baxay Hogaamiye kooxeedyo qalalaasto weyn ka geystay gudaha Xamar oo u diiday nabadgelyadii iyo xasiloonadii, ugu dambaynna kooxihii ay dhaleen maxaakiin sii dhashay kooxaha xagjirka. Waxay sheegtay dariiqan iyo tallaabadan inay wax badan uga soo taagneyd. Dhanka kale, waxay sheegtay aqoonta ay u leedahay amniga, maadaama ay sheegtay inay ka soo shaqaysay goobo badan oo ciidan iyo khataro badan oo amni. Waxa ay sheegtay inay suuragal tahay falkan in si fudud loogu kici doono xilligii la doono. Waxay sheegtay haddii uu yahay xitaa muuqaalku mid hore inay suuragal tahay in laga jawaabo xilligii la doono, si arrintaa looga daba tagana markan ay xaq u leedahay inay ku doodo in kiiskeedan si hufan loo galo. Waxay sheegtay marka ay dalka timaado haddii waxba laga qaban waayo inay kiis furan doonto. Waxayse rajaysay in xukuumaddu baaqeeda ka jawaabi doonto ka hor inta aanay dalka ka soo degin. Geeska kale, wax jawaabo lagama hayo oo uu ku qeexayo amase uu ku sheegayo ujeedka muuqaalka uu duubay, xilliga uu duubay iyo waxa ay ka ahayd. Inkastoo laga arkayo marka uu muuqaalka duubayo xaaladiisu inaanay caadi ahayn oo uu xoog u cadhaysnaa, hase ahaatee lama suuraysan karo suurtagalnimada arrintan in xilligan ay ka hirgeli karto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halganse waxay sheegtay wax waliba inay yihiin wax fudud oo dhowaanba la arkay, kiisaan hore looga arag gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dhicitaankiisa, kana aanu ahayn wax la qariibsan kara ee uu dhici karo xilligii uu doono. Si arrintaa looga hortagana markan muhiimadda iyo mudnaanta la siiyo soo afjarka iyo gudagalka kiiskan oo ay muhiim u tahay in la xaliyo si degdega. Halgan oo ka hadlaysa arrintaasina waa tan.
Ninkaa meeshayda yidhi ha la qarxiyo oo dadka ha la laayo oo ha la dilo, dowladda waxaan leeyahay haddii meeshayda intaasi ku dhacdo.
Inaan barta Halgan dib loogu ciyaarin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo habaryartay maaha, soo habar yar imaqli maysid. Meydku hadduu isxidhi waayo, ilaahay labada gacmood iyo labada xiniyoodba haygooyo. Haddaan dagaalka Hargeysa ka dhacaya meeshaada yar iyo maqaaxidaada yar aan ka bilaabi waayo oo sabi ku dhufan waayo, Sahra Halganay, aniga habaryartaa i weydiin.
Salaamu calaykum. Horta sababaan u warwaraa ma jirto, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Ninkaa meeshayda yidhi ha la qarxiyo oo dadka ha la laayo oo ha la dilo, dowladda waxaan leeyahay haddii meeshayda intaasi ku dhacdo, haddii wax yari soo gaadhaan Hidadhowr, idinkaa ka mas-uula. Fideogii baan idiin soo dhigay, caddayntii baan idiin soo dhigay, ilaa imika waxba far maydaan qaban, waxba kamaydaan qaban. Haddii intaa in leeg ay ku dhacdo meeshayda, xukuumadda idinkaa ka mas-uula. Imikaba allaahuma balaqtu.
Inaan barta Halgan dib loogu ciyaarin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo habaryartay maaha, soo habar yar imaqli maysid. Meydku hadduu isxidhi waayo, ilaahay labada gacmood iyo labada xiniyoodba haygooyo. Haddaan dagaalka Hargeysa ka dhacaya meeshaada yar iyo maqaaxidaada yar aan ka bilaabi waayo oo sabi ku dhufan waayo, Sahra Halganay, aniga habaryartaa i weydiin. Nacamtu bilaahi, xabadan anigu bilaaba inaanay baktiin oo fareenna waa jooga iyo 200 oo fareen mar oo fareen yaro buurta fuushay baa aragtee. 270 wada oo fareen oo ciidagala baan oranaya caawa bilaaba. Ninka xabadda bilaabayana waa aniga oo ciidagalaa. I know you Habar Yunis, I know you Habar Awal, I know you Arab, I know you Habar Jeclo, I know you mama aqaanba. This I hold you coming now. Haddii afku qaldamo oon meeshaa cadaalad ka waayo oo ay cadaalad noqon weyda caasimaddii Hargeysa, Faysal Cali Waraabe, iminkaba habeenkaa waan idiin soo sheegayaa. Qof ouna barta Sahra Halgana tegin, ha ka jaasin, ha ka heesin, ha ka rogmanin. Waa bartanu dagaalka ka bilaabanay, iminkuu noo sii qorshaysan yihi haddana.